Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan mudanayaal iyo marweyn meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa xilligii aad nooga barateen hadahayo kale inaannu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Uganda. Madaxweynaha Galmudug oo ku baaqay in la xoojiyo la dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab. Musharax madaxweyne Xasan Shire Abgaal oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo hortegay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu kulan la qaatay wafdi ballaaran oo ka socda dalkaasi Uganda. Waa kan wariyahayaga Muqdisho Sayid Cali Taatuko oo warkaasi caasimadda Soomaaliya nooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Uganda ee dhanka isdhexgalka gobolka, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha gobolka iyo socdaalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal ayaa ka warbixiyey kulanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Uganda ee dhanka isdhexgalka gobolka.
Waxaan magaalada Muqdisho kusoo dhaweynay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka walaalaha nahay Uganda, oo runtii safarkiisa uu daarnaa laba arrimood oo aada u muhiim ah: in ay runtii soo booqdaan dalka ayna la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda si ay ugula sheekaystaan Soomaaliya iyo Uganda. Aada ogtihiin in taariikhda xiriirka qadiimiga ah ka sokow inay ay leeyihiin heshiisyo wada shaqeyn oo dhinacyo badan taabanaya, inay kala sheekaystaan oo runtii ayna kala hadlaan heshiisyo kale qadka kusoo jira, isla mar ahaantiina la rabo in sida ugu dhaqsiya badan hadduu Ilaah yidhaahdo la saxiixo. Sidoo kalena ay dad dalka aan walaalaha nahay Uganda ay maanta runtii furaan adeega consulate serviceka ama adeega qunsulidaha guud, si markaas runtii ay u fududaato isku socodka labada dal ee walaalaha ah, oo runtii mararka qaarkood caqabad ka taagnaan jirtay in laga doono fiisooyinka dalal kale amase culeyse naga haystay. Saas oo kale waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo maalinta xorriyadda dalka walaalaha nahay Uganda, oo maanta oo kale ku beeqan 61 sanad guuradii 61aad ee runtii ay maanta leeyihiin, oo runtii xaflad ama event kale ay ku lahaan doonaan runtii safaaradda Uganda ee dalkeena Soomaaliya.
Sacaltaajka SBC, Muqdisho.
Musharaxa madaxweyne Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada Puntland ayaa maanta ka soo degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo si weyna loogu soo dhoweeyey, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga caasimadda Puntland ee Garowe, Jaamac Ciise Maxamuud.
Musharax madaxweyne Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweynta musharaxa ayaa noqonaysa musharaxii saddexaad oo soo gaara halkan oo Garowe. Markii uu yimid Garowe ayuu shacabka waxa uu kula hadlay barxadda ay Garowe caanka ku tahay, waxa uuna dhaliilo kala duwan u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu ka hadlay guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC oo uu ku sheegay mid waxba kama jiraana. Xukuumadda haatan jirta ayuuna ugu baaqay inay la fadhiistaan isimada dhaqanka iyo mucaaradka, heshiisna lagu noqdo doorashada.
Marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca marxaladda hadda dalku marayo, Aad iyo aad bay u hoosaysaa. Waxaad ka warraysaan xaaladda amniga dalku meesha uu marayo, in magaalada caasimadda ganacsiga ee Boosaaso waxa ka tagan aad og tihiin, in shirkadihii lacagta bixin jiray canshuurta ah oo kuwii ugu qiimo badnaayo wasaaradda maaliyaddu shahaadooyinka siin jirtay la gubay. Waxaad og tihiin inaan dawladdu xitaa aysan ka tacsiyeyn. Waxaad og tihiin amniga magaalada Boosaaso. Waxaad og tihiin xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo oo dadkii walaalaha ahaa iyo xaaladda ka taagan oo qabaa'ilka isdilka ah. Waxaad og tihiin amnixumada caasimadda ka jirta. Waxaasoo dhan dowladnimada oo gaabisay baa keentay. Maamulka hadda ah oo ka leexday hoggaankii dowladnimada ayaa gaabiyey. Waxaad og tihiin duruufaha haysta shaqaalaha dowladda, duruufaha haysta ciidamada dowladda Puntland oo aad garanaysaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo siday dadka u ilaalin jireen. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen dowladda oo ka leexatay barnaamijkii dowladnimada oo u leexatay barnaamij cusub. Walaalayaal, dowladda hadda waxay ka mashquushay dowladnimadii, wakhtigeediina gabaabsi weeye. Waxa ay ku mashquushay doorasho aan sharci ahayn oo aan wadan shuruudihii loogu talagalay. Waxaad og tihiin in baarlamaanku yidhi waxaan furnay Dastuurka Puntland baan furnay bay yidhaahdeen. Waxaad og tihiin in la magacaabay guddi la yidhaahdo beeg. Waxaasi oo dhan waxa weeye sharci darro, waxba kama jiraan. In ummaddu ay diiddo dadku inuu islaayo ma aha wixii baarlamaanka ka dhacay inay sharci tahay. Wixii baarlamaanka ka dhacay waa waxba kama jiraan, waa hadur, sharci ma aha, sifa sharcana loo marin. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay wakhti yar baa kuu dhiman. Madaxweyne, waxaa dhici doona wakhti aan waxba lagu weydiinayn. Hadda waxaa karaamada ku leedahay, waxaa maanta karaamo ku leedahay oo sharaf ku leedahay wakhtiga kuu dhiman. Waxaad og tahay madaxweyne dalka meeshaa gaarsiisay. Magaalada caasimadda ee Boosaaso waxay leedahay laba maamul, laba guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen. Doorashadii aad wadday halkaasay ku soo ururdhay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay u soo noqo, u soo noqo sharciga inta wakhtigaagu soconayo, inta wax lagaa dhegaysanayo, inta aad amarkaagu soconayo. Madaxweyne, ku soo noqo waddada sharciga. Waxaa dhici doonta wakhti aan waxba lagaa dhegaysan, hadalkaaguna socon haddii muddadaadu dhammaato.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu mar labaad iyo saddexaadba ku celiyey in la xoojiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug ee uu hogaamiyaha ka yahay.
Annagoo gudanayna waajibaad qaran, waajibaad na saaran dhammaanteen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo saraakiisha iyo ciidanka guutada Abudujaana. Shaqadii tababarkooda kadib, shaqadaad soo qabateen, waddanka usoo shaqayseen intaydnaan gelin fasaxa, iyo haddood diyaar u tihiin oo usoo diyaargarowdeen fasaxii kadib inaad qabataan howlaha waaweyn ee maantana hor yaalla ciidankeena sharafta leh. Waxaan rabaa inaad idhaahdo hadal badan meeshaan ma yaallo. Waxa aan haysanno maanta, dowladnimada Soomaaliya haysato, xorriyadda iyo gobonnimada aan haysanno, geesiyaal adinkoo kale ah ayaa u soo baxay. Wax iska yimid ma jiraan. Dalkan maraaxilu soo maray, maalinba waxaa ka soo bootiyey ama usoo gacanta u dhigay geesiyaal u soo shaqeeyey qaranka. Maanta adinkaa joogtiin booskii waddankan dhiigga lagu soo waraabiyey gobonnimada iyo xorriyada aan haysanno. Maantan ciidankanaga jooga, dhallinyaradan sharafta badan usoo tababaratay, usoo dhaaratay, usoo diyaargarowday ayaa joogta booskii. Cadow na soo mara oo Soomaali soo mara kii ugu xumaana maantu nahaya, iyagoo wixii ugu qaalisanaa ee aan haysanay ka been sheegaya oo ku soo gabanaya. Oo maxay tahay? Diinteenna Islaamka ayay ku soo gabanayaan oo ka been sheegayaan. Dagaalka aan kula jirnana dagaal ka xaqsan ma jiro. Waa ogtihi, waa khawaarij.
Maantay Ilaahay fadligiis mudday ku socdeen, mudday ay ku naalloodeen, been isu sheegeen. Maanta waa loo soo jeestay. Ciidamadeenna sharfan ee qaybahooda kala duwan ee labada heer dowladeed iyo shacabkii intaba maanta waxaad og tihiin, waad ognahay inay hubkooda soo qaateen. Shacabkiiaa dagaalamaya. Meel fiican baa la soo gaarsiiyey, gebagabaa noo dhiman. Waxa ay isku qarinayaan oo ay isku boorka isku qarinayaan oo inay itaal leeyihiin isu muujinayaan, waxay hayaan lama arko. Wixii u dambeeyey ay ku cayaarayaan oo dadkii ay soo qaldeen masaakiinta ahaa. Xanamana baqdin gelinayso, gabagabadoodana waa joogaynaa Ilaahay idankii. Geesiyaasheenna sharafta leh, ciidankeenna sharafta leh, waxaan rabnaa inaan fasaxi kadib dhaqaaqno, waajibaadkeennagana gudanno. Goobaha khawaarijtu weli kusii harsan tahay ee noogu muhiim aan hawsha ciidamada ka hayaanna aan ka gudanno waajibaadkeena. Annaga wax oo khawaarijtu ay samaynayaan oo meelaha ay samaynayaan, sidaan hore u sheegnay, ma ahan waxna cajis gelinaya. Annaga 2 asbuuc ka hor ay isku dayeen inay waxyeelo noo geystaan. Wiilal geesiyaal ah, sharaf badan, adduun iyo aakhiraba aan Soomaali taarikh ka galay, shahaadadooda Ilahay inugu aqbala alla uga baryayno, ayaa wixii ay ku soo tala galeen, inkastoo annagu aysan iyagu cidna waktiga saacadna ugu dari karin, saacadna ka dhimi karin, isku daygoodii xumaa iyo dhaqankoodii xumaa gaashaanka u daruuray. Runtii waayahan ma ina arag nin dhalinyaro ah oo ciidamada qalabka sida ka mid ah oo go'aansaday inuu isagu suu dad badan u badbaadiyo isagu isoo qorsheeyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu hortegay golaha wakiilada Somaliland, iyadoo su'aalana halkaasi lagu weydiiyey. Wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere ayaa warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland ayaa kulan saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ahayd la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud iyo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda waxyaheeda kala duwan. Kulankaasu markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay kusimaha xilka guddoomiye ee guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud.
Maanta annagoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ah waxaa noo yimi, sida aad arkaysaanba, wasiirka maaliyadda, wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa dalbanay, waa wada shaqayntii dastuuriga ahayd ee naga dhexayso wasaaradaha iyo golayaasha qaranka. Warbixin dheer buuna siiyey, si fiican buu warbixin noo siiyey. Maanta dalku halkuu marayo dhaqaalihiisa iyo sixir bararkan waxaas dhammaan ka wada hadlay. Su-aalo badanna waanu weydiinay, xildhibaanada su-aalo weydiiyeen, intiina wuu nooga jawaabay oo su-aalina si fiican buu nooga jawaabay. Si fiican baanu isku afgarannay. Wixii aan ku wada hadallayna, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, halkay munaasabka ku tahay iyo goliweynihii iyo shirguddoonkii baan u gudbin doonaa si wax looga qabto oo arrimaha dastuuriga ah ee aanu ka wada hadalnay isna noo soo jeediyay si ay magaranaysaa dalka ay u anfacdo. Marka waxaan uga mahad celinayaa mar kale wasiirka. Waxaan leeyahay wasiirka iyo tiimkiisa iyo wasaaradda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinaynaa. Dee kusoo dhawow sacaadata wasiir, adna si aad kelmadaada.
Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isagoona ka hadlay waxyaabihii ay guddida joogtada ah ka wada hadleen.
Annakoo ajiibayna dalab nooga yimi golaha guurtida, guddida joogtada ah ayaanu saakalkan kula kulannay xubno ka mida golaha guurtida. Waxaanu iska wareysanay arrimo la xidhiidha xilkaanu hayno qaranka haddana wasaaradda maaliyadda, oo runtii laba kusoo urura: mid waa miisaaniyadda, midna waa dhaqaalaha guud weeye. Marka waanu uga warranay marxaladaha miisaaniyaddu marto iyo halka iminka marayso iyo goortaanu filan inaanu keenno golaha.
Waan uga warranay dhaqaalaha guudna, waan uga warranay xaaladdu siday tahay. Si fiican baa aanu isu afgarannay, su'aalana la weydiiyey, anuguna ka jawaabnay. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa iyaguna intaa inay golaha u gudbin doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qiimaha ascaarta quutal daruuriga ah oo kor u kaca, sarifka oo kaca iyo lacagta oo qiimo dhacda waa halbeegga guud ee lagu qiyaaso sicir bararka. Dhibaatada sicir bararka ka jira Boorama waxa uu si toosa u taabtay nolosha bulshada, sida uu ii sheegay Qayaad Geedi Hayaan oo suuqa sariimada Axmed Gurey ka shaqaysta.
Waxa weeyaan sixir bararka meesha ka dhacay waxay soo maray 8-daa sannadood maaha, ama cimrigayga way soo maray maaha. Waxay igu qasabtay anoo laba xaas leh oo 15 ciyaala masruufa inaanan kari waayaba, midna aan kari waayo xitaa inaan qaadqaadnaan xaafadaha u geygeyno dhaa naga iibsada. Nin dhaba ma hayo laxa ku iibsada dee. Sixir bararku nin walba ka baqa iyo maaragtay ka gabanaya.
Qiimaha sarifka iyo maciishada qaaliga noqday waxa uu sababay in haween kala duwan oo iyagu ka ganacsanaya suuqyada magaalada Boorama ay shaqooyinkoogii bedelaan, sida haweenaydan iyadoo hore u karin jirtay baastada iyo bariiska, haddase waxay dubtaa locanjeerada oo ay sheegtay in sicir bararka aawadeed ay ku kaliftay.
Laftayda iska badaa cid kale, dherigaan karinaya waan daayay, baastaan karin jiray, bariis baan karin jiray, maalintii 3-4 kiilo baan isticmaali jiray. Farahan ka qaado laxoodaasaan iminka aan dubaa, waanan iibsan kari weynay dee. Qofka aan soo baxayna kaba sii daran dee, aan isaguna suuqaaba joogineen, waxbaba gacanta ku haynin.
Walaal, $10-kaa ii sarif. Haa, Somaliland shilin mise ku noqonayaa? 90,000. Waan gartay, waayahay, igu sarif.
Qiimaha sarifka ayaa kor u kacay marka laga sarifanayo sariflayaasha, balse marka laga sarifanayo adeega saadka ama eDahabka waxay tixraacayaan sariflayaashu ama jaangoynayaan fariinta ka timaada Baanka Somaliland, balse suuqa dhabta ah ee magaalada Boorama waa ka duwan yahay.
Ma garanaysaa, laydhkii baa ka daran. Kaashkiina wuxuu marayaa maanta waxa laigu soo sarrifay boqolkii doolar 935. Maxaan iibinaa markaa? Waayahe, maxaan ka shaqaynaa? Waxaa markaa dhulka nala dhacayaa waa doolarka weeyaan. Doolarkana waxaa laga qabto, haddii kale walaas cuni doonaa beri dhow.
Kiilooga tamaadkii waa 15, waa $2, kanna waa $2, baradhadu waa $3. Maxba liya waxaan sheegi karnaa anagu ma jirto hooye. Waxa weeyaan wax alle wax la iibsan karayaa ma jirto. Masaakiintii saasay u baktee. In badan baan adeegan maanta, dad badan baan adeeganin. Annaguna wax alle waxaan ku qabnaa ma jirte, waanu yaabano, saa baanu dhex fadhinaa. Baashi waxaan ku iibinaa baan garanaana. Basasha, kiishka basasha dollar baa lanagaga iibiyaa, $70 baa saaka lanaga siiya kiishka basasha. Kaashkii way nagu naceen.
Nolosha qaaliga ah ee ka jirta Boorama waxay keentay in qoysas uga hayaamaan magaalada Boorama, kuwaasi oo raadsanaya meel nolol dhaanta nolosha ka jirta Boorama.
Qaar ka mid ah iskaashatada ayaa baabuurtaasi kiraysa noo sheegay in qoysaska qaarkood dadka ka safraya ay sheegeen in magaalada Boorama ay uga guurayaan sicir bararka aawadeed.
Haa, dadkani macnaha baxaya waa dadka beero qotada ee bankiina qota, ma ogtahay? Marka waxay ku fikireen maadaama maciishadiisa noqotay, waxaanu iskaga guuraynaa beeraha yagii oo beeraha yagaasaanu iska qodanaynaa oon iska maalgashanaynaa. Sida daraaddeed waxaan u baxaynaa macnaha qodaal ahaan dhulkayganaanu qodanno.
Kolkaa maxay u aaneeyeen inay dadkani ay baxaan?
Waxay u aaneeyeen dee magaaladii maxaa ogtahay, waxay ku leeyahay shaqa ma jirta, ma ogtahay? Haddii macnaha shaqa yaroo fudud qofka ka shaqaynayana waxay idhaheen macnaha iskama bixin karayso guriga kiradiisii, laydhkii, iskuulkii oo isagana lacag lagu kordhiyey, cuntooyin maciishadihii oo saa isku wada bedelay. Kolkaa nolosha waxaan qiimaynayna war inaan beeraha iga qodanno.
Sicir barar waxaa la yidhahdaa waa marka qiimayaasha ashyaada aynu iibsano oo dhan markay qiimayaashoodu kacaan.
Aqoon-yahan Maxamuud Warsame Ruush oo cilmiga dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Camuud ayaan hordhigay xalka lagu xakamayn karo sicir bararka naafeeyey nolosha bulshada.
Xalku waxaynu kala qaadi doonaa xal dhow iyo xal dheer baynu kala qaadi doonaa. Xalka dhowi wuxuu noqonayaa kow, dowladdu inay hesho deeq ama deyn. Markay hesho intaasina inay doolarkaa deeqda ama deynta ay ku hesho inay suuqyada geliso oy lacagaan shilinkee faraha badan leh soo xirayso oo suuqa ay kusii dayso doolar fara badan. Taasi markaa waxay keenaysaa, waa markiiba waxay keenaysaa in qiimihii waxa weeyaan doolarku Uu hoos soo dhaco, lacagtii Somalilanduna qiimo yeelato.
Nidaamka maamul ee ka jira deegaanada Somaliland ayaa ku guuldaraystay inay gebi ahaanba xakamayso sicir bararka guud ahaan naafeeyey bulshada kala duwan, mana muuqdaan qorshayaal iyo hindisayaal lagaga hortegayo sicir bararka iyo nidaam ay xukuumadda Somaliland kaga hortegayso sicir bararka. Balse khubarada dhaqaalayahanku waxay sheegeen inay Somaliland uga sii darayso sicir bararka hadda bulshada gebi ahaanba saameeyey. Mulkiilaha shirkadda World Remit ayaa ka digay lacaga ay dowladda Somaliland ay dhowaan soo daabacayso suuqa lagu soo dayn doono. Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ah SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.